Waagii baryaba guryaha waxaa noogu yimaada rag hanjabaya oo raggu markay baxaan noo soo daba maraya.
Qaar ka mida dadka ku jira guryaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa saaka waxay cabasho la hor tageen xafiiska maamulka gobolka Saaxil, waxaynay sheegeen in guryihii ay deganaayeen ee wasaaradda howlaha guud ay ku soo rogtay kiro. Dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay eedo culus u soo jeediyeen wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, waxaynay baaq u direen madaxweynaha Somaliland.
Eedda waxa weeyaan, anigu kiro ma ogolin. Waxaan anugu ogolayn waxaan nimi aqaladaasoo duunsan intaasoo sannadoodna waanu dhisaynay, waxaan dhisaynay ilaa intaasoo sannadoodaan ku jiraan dhisaynay. Kira anagu ma ogolin. Waxa weeye, anaguba dawlad baan nahay. Dee haddii dawlad la sheegayo, anaguba dawlad baan nahay oo waanu u shaqaynaa oo waa loo shaqeeya oo raggayga baa u shaqeyn. Anaguba dawlad baan nahay. Xaggee cidlana lagu daadinaya? Dee aqaha markii ugu horreysa la keenay 3 bilood, haddaad 3 bilood gudahood baad kaga baxaysaa hadday dawladdu u baahato. Marka waa iska caddaan in laga saarayo dadka.
Waagii baryaba guryaha waxaa noogu yimaada rag hanjabaya oo raggu markay baxaan noo soo daba maraya, askar hanjabaysa. Dad waalan baa mooska ku nool, dad miyir qabaa ku nool, dad waxaa ku nool dan yara, dad daciifa ku nool, dad waxaysta ku nool. Waxa weeyaan kiraana lagu soo annaan kari karin, ma shaqayno. Muwaadiniintii Somaliland baa guryaha ku jirta, xabadiiba raggii fadhiyaa, kuwii u soo halgamay shaqo lama siin, camal lama siin. Hanala siiya intayada bilaa camalkaan camal annagaa kirada iska bixinayne.
Laakiin mid baan sheegayaa, inan yar oo sital fayl ayaa 24 hours hor taagan. Madaxweynuhu aanu kaan shalay gogosha u dhigayno inuu guryaha iyaga u handaraabnay, amarkiisana ma diidayno. Annaga hoos ha noo eego, hoos ha noogu eego dhibaatadayada, hoos ha loo eego oo hoos ha noo eego. Madaxweynuhu ma diidayno, awaamiirta soo saaray ma diidayno. Qof guri walba waxaa jooga intaasoo qof oo bilaa camal oo jaamacad ka soo baxday oo secondary ka baxday, lama shaqeeyo. Ilbaabkii tahriibta haddii inaga xidhmay, waxa u badan ilbaabka inagu furan waxa weeye ilbaab bilaa camal.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil oo isagana aanu wax ka weydiinay arrintani ayaa waxa uu sharaxay qaabka ay kirada uga qaadaan guryaha dadkan ku jira.
Waxaan idiin sheegayaa cabashada ka timid dadweynaha ama shicibka degan guryaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaan bilownay markii ugu horreysay in aanu diiwaan gelino hantida mugurtada qaranku leeyahay dhammaan ee gobolka Saaxil. Markaan diiwaan gelinay hantidii mugurtada qaranku lahaa ee gobolka Saaxil taalley, waxa aan u gudubnay in aanu gaar u soo saarno guryaha residentialka ee shicibku degan ee dowladdu leedahay. Waxaa ku jira guryaha dowladda muwaadiniin Somaliland ah. Ka wasaarad ahaan waxaanu ka tirsanay wasaaradaha dakhliga soo xareeya ama dakhli kusoo dira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay digreeto madaxweyne nagaga timid madaxweynaha in aanu soo xareyno, deg degna uga howlgalno dakhligii aanu soo xareyn jirnay ee qarankaanu kabi jirnay. Waxa aanu markaa bilownay in aanu kirayno guryihii dowladda dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, badankoodu dhammaan way wada bixiyeen gobollada. Waxay ku harhsan tahay Berbera. In qofkii bixin waaya loo gudbiyo xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu markaa weydiiso mataqaanaa sababtu qofkani u bixin waayey kirada guriga dowladda uu degan yahay. Way jirtaa, waan u gudbinay xeer ilaalinta. Hawshuna way socotaa, iyagaa gacanta ku haya xeer ilaalinta, imiga iyagaa gacanta ku haysa. Horta marka la yidhaaho lacagta kirada laga qaadaya tacriifad ahaan wasaaradda howlaha guud ma dejiso. Tacriifadda waxay ka timaadaa wasaaradda maaliyadda, baarlaman baa ansixiya, annaga sidaasana loogu soo gudbiya. Marka tacriifaddu way ku kala duwan yihiin. Mataqaanaa imika guriga fooq ahee weyn mataqaanaa tacriifadiisu waa 1 milyan. Guriga bangalada weyn tacriifadiisu waa 6 milyan. Berberi waxay u badan tahay dhammaan mataqaanaa guryaha darajada A3-ga iyo A4-ka ah. Iyo waxa aan caddaynaya halkaa ka caddaynaya in ay wasaaradda howlaha guud aanay qof muwaadina oo ku jira guri dowladeed ka saaray. 100 sano hadduu doono inuu heshiiska guriga dowladda loo saxeexo ku jirana uu ku jiray weligii isagu, cidnaba aan laga rarayn, cid aan laga saarayn, qofkaasi gurigaa dowladda deganaanayo, laakiin ay waajib ku tahay in ay bixiso, inuu bixiyo qofkaasi ama uu aqbalo heshiiskii kirada.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.